Puntland oo kale federaalka markay iyadu ay u doodeyso ay leedahay federaalkii baan rabnaa, su-aal baa nagu soo noqota annaga markaan hadda koonfur joogno oo ah idinku federaal ma tihiin.
Qaybta labaad ee waraysiga aan la yeelanay aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Guuleed ayaa inoo bilaabanaya. Soo dhawow Cabdixakiin, waxay inoo maraysay taladaadii ahayd isimada siyaasadda ha laga saaro. Waayahay, Puntland waxaa la dhahaa waa hormuudka siyaasadda Soomaaliya ilaa iyo xornimadii iyo ka horba marka laga soo hadlayo. Xilliga xornimada la helay hormuud bay ka ahaayeen iyo jabhadihii xornimo doonka ahaa, wadaniyiinta ahaa, ururadii. Markii xornimada la helay dee qayb fiican bay kaga jireen oo xilalkii la qabanaya hadday tahay iyo matalaadii la helayay, xisbiyadii waddanka ka jiray mucaarad iyo muxaafidba waa ka muuqdeen. Burburkii kadibna qaybtooday ku lahaayeen burburka laftigiisa oo jabhadihii ugu horreeyay reer Puntland baa asasay baa la dhahaa. Dib u dhiskii dowladdana hormuud bay ka ahaydoo iyadoo aragti cusub oo Soomaalidu aysan markaasi ku qanacsanayn ama rabin ama aysan fahmi ka haysan oo federaal ay Xamar la tagtay ku guulaysato oo hirgelisay. Rubuc qarni kadib reer Puntland maxaa la gudboon Soomaali aragti cusub inay u keenaan mise inay iyaga aragti loo keeno?
Walaal, horta taariikh ahaan saa u sheegtay taxanahaas, inkastoo taxano qoran oo Soomaali ku wada heshiisay uusan ahayn, laakiin taxano waaqiciya waayo, intii la arki karay waaye. Waxaan u malaynayaa markaan dambe Soomaalida markhaati bay inooga tahay reer Puntland dhaqaalo fara badan iyo naf badanba way ku bixisay sidii dib loogu yagleeli lahaa qarankii Soomaaliyeed. Taasma waxay noqonaysaa wixii aan bilownay baybaageedii wixii inaan dib u gudno, mise waxay noqonaysaa sidaan awalba Soomaalida ma aragtay aan u hor soconnay inaan weli u hor soconno. Waa qof iyo aragtidiisa markaa iyo siduu hadba marba uu u qiimeeyo. Qadiyadda federaalkana runtii ma aha wax Puntland keliya wadatay, waa waxa hadda la raba laftigeeda Puntland inaan ka ilaalino. Kalsoonida dadku hadday dhimato, waxa kalsoonida dadka dili karana waxaa weeye waa xasaradaha iyo rabshadaha hubaysan. Taa waxaa ka sii weyn cadaalad darrada dadka dhexdiisa oo ijtimaaciga ah. Haddii dadka dhexdiisa cadaalad loo samayn waayo, luug hadda waddamadan hormaray waxaan is leeyahay muslim ma ahan, diinta islaamka ma haystaan, haddana waa taagan yihiin waana xoog badan yihiin. Anigu waxaan isdhahaa waxa ugu muhiimsan ay haystaan intaan soo arkay waa cadaaladda dhexdooda ah. Ninna ninka kale kuma xadgudbi karo. Hadduu ku xadgudbiro garsoor waxaa jooga u dacwoon kartid oo aad ka filaysid adiga ninkaas inuu idin garsooro, idin kala eexan. Marka markii Soomaali weyday burburka Soomaaliyana uu salka ku hayay cadaalad darro bulsho iyo dad grievance qabo wax tabanaya, tabashada taban ay qabeen oo dadku wax badan ka guuxayeen calooshoodii, meelay la aadaan markii la waayeen bay jabhada la aadeen. Jabhadiina waxay keeneen in wadankii uu naga burburo. Wadankii markuu burburay dagaal qabiileed baa dhacay. Haddii dagaal qabiil dhacay oo qofkii qabiil loo dilay, kalsoonidii shacabka baa dhimatay. Mar kalsoonidii shacabka hadday dhimatay, nidaamka keliya markaa gudboon oo wax lagu dhisi karay oo Soomaaliya dib la isugu keeni karay waxay ahayd adna tuuladaada joog, adna ceelkaaga joog, qarannimadiina aan wada dhisanno. Marka nidaamka federaalka ah oo aan qaadanay ma sax baa? Macnihii federaal ahaan waa sax, anigu saasaan aaminsan. Waxaan federaal ahayn oo la isugu keeni karay dadka maba jirinba. Laakiin noociyadda federaalka aan qaadanay noociyaddii saxda ahayd miyaa? Waagii ugu dambayso jaamacadaha dhiganaya 32 nooc oo kala duwan oo federaal ah adduunka ka jiray, oo mid Maraykan yahay, mid Nigeria oo kale tusaale looga soo qaadan karo. Kan Etoobiya hadda waaba ka dambeeyey waagaas aniga aan jaamacadda dhiganayay. Marka sideedaba dood waa laga gelin karaa intellectual debate ah. Habkan block blockga ah oo moodo inuu qabiilaysan yahay oo la leeyahay Puntlandna waa qabiiladaas, Galmudugna waa qabiiladaas, Hirshabeelle waa qabiiladaas, ma noo shaqayn karaa? Viable ma yahay? Sustainable ma yahay? Waa laga doodi karaa, waa dood furan aniguba aan qabo.
Aragtidaasoo kale waxaa la dhahaa dadka federaalka aan ku qanacsanayn baa gada waa qabiilo, sababtoo ah hal federaal oo hal qabiil keliya ku midaysan yahay ma jiro waddanka marka la eego. Tusaalahaan Galmudug oo kale qabiilo badan oo qabiilada Soomaaliya ugu waaweyn, Daarood iyo Hawiye, waa wada degaan.
Hirshabelle sidoo kale qabiilo badan oo kale ayaa dega oo aan hal qabiil isku qabiil ahayn. Koonfur Galbeed waa la midoo hala kala badnaado, laakiin waa la isdhex degaa. Jubbaland baa tusaale fiican oo iyadana meelaha aadka loo wada dega ka mid ah. Federaal qabiilaysan ba Soomaaliya ka jira, waa dacaayado faafay ma la dhiso lama dhihi karo?
Maya, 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 waa empirical fact, maaha dacayado faafay, waa xaqiiq dhab ah oo dhulka taalla waaye. Marka la dhaho Puntland, yes, qabiilooyin kala duwanaa ka jira, laakiin dominantiga ama majority-ga reerka ay yihiin waa la yaqaan, waa clan X. Hirshabeelle markaad tagto, qaabkii lagu sameeyeyna aan wada ognahay, iyadana qabiil baa u badan oo majority ah. South West haddaad tagto waa sidoo kale. Jubbaland haddaad tagto waa sidoo kale. Hirshabeelle waayo meesha u malayso inay wax yar. Su-aasheedu waxaa waaye, anigu waxaan rabaa grievancegii in la joojiyo, in cadaaladii la helo. Si cadaaladii iyo grievancegii loo helana, noocyadan federaalka oo adduunka ka jiroo kale ma isla fiirfiirin karnaa? Nooc noocan dhaama oo dadka oga roon ma jira? Anoo aaminsan federalismka xal keliya oo wadanka jira inuu yahay, unitary systemna aan lagu noqon karin, laakiin federaalka hadda anagu aan haysano waa ka Etoobiya oo dadban baa u malaysaa oo kale, annagaaba uga horreynaa iyaga runtii. Isku soo duub, overall ma jirin xal aan federaal ahayn oo Soomaaliya welina dadka kalsoonideedii ma dhismin. Hadda haddii la kala joogo siday tahay u kala joogaan waa fiican, laakiin waxaa la rabaa Puntland oo kale federaalka markay iyadu ay u doodeyso, ay leedahay federaalkii baan rabnaa. Su-aal baa nagu soo noqota annaga markaan hadda koonfur joogno oo ah: idinku federaal ma tihiin, unitary baa diidan tahay adiga, soo maaha? Iyo resourcekii dalkii dadkii hal meel in laga xukumo. Haa, hadda Puntland wixiiba Garowe yaallaan, soo maaha? Aaway gobolladii kale iyo degmooyinkii kale?
Aragtidaas mar sax ba?
Aragtidaas wax waa ka jiri karaan, saxna waa noqon kartaa, qaladna waa noqon kartaa, laakiin wax waa ka jiraan, sababtoo ah resourceka haddii fiiri hay'adaha dowladda, anigu intaan ka ogaa hal wasaarad baa waxay joogtay keliya, Boosaaso joogta, waa dee kalluumaysiga ahayd. Waxaa la rabaa in la dhaho wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa halkay ku habboonta oo la geynayaa, wasaaradda beeraha halkay ku habboonta oo la geynayaa. Haddii halkan laga baxshay baasaboorkii, in la dhaho laysinka ha la geeyo Gaalkacyo, ha la geeyo, resourceka in la qaybiyo.
Tusaale ahaan maanta Puntland oo kale marka laga hadlayo basaboorka waxaa laga bixiyaa shan degmo: Garoowe, Baran, Buuhoodle, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho. Dabcan waaba lixba.
Waa horumar. Intee laga xukumaa laakiin?
Diyaaradaha caalamiga Diyaaradaha caalamiga waxay ka soo degaan maanta Airbusta ku keentay Garoowe waxay ku geyn kartaa Boosaaso, waxay kaloo ku geyn kartaa Gaalkacyo.
Intee laga xukumaa qadar? Waa sax.
Magaalo u baahan maanta Puntland ma jirtaa la dhahaa. Magaalo kasta sideeda ayay isugu filan tahay oo golaheeda deegaanka u doorataa, maamulkeeda u wataa, cashuuraheeda degmo u qaataan. Arrimahaasi oo dhan Puntland maamul dadejinta sow tusaale uma noqon karto Soomaaliya marka la barbar dhigo?
Ha, haddii Soomaaliya la barbar dhigo ha, laakiin waa bilow u baahan in daacadna laga noqdo lana dhammaystiro. Tusaale, revenue-ga ay soo generate garayso Gaalkacyo oo kale hadda tusaale, ama Boosaaso ama dhahan haddaan rabno, dakhliga Boosaaso ka soo baxa see loo maamulaa? Yaa maamulaa? Go'aankiisa ugu dambeeya yaa leh? Suu ku baxaa? Macnihii federaalka marka lagu leeyahay waa inay jiraan awoodaha qaar in lagu xallin karo heer tuulo, heer degmo iyo heer gobol. Gobolkaan isku filnayna dowladda dhexa kabto. Bilmasal wasaaradaha hadda, wasaaradda warfaafinta oo kale, ereyga warfaafinta looma baahnayn, laakiin communicationka iyo technologyga iyo waxaan kaloo la socda waa loo baahan yahay. Warfaafinta waxaan ka dhaxalnay dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Dowladaha shuuciga ah.
Shuucigaa badanaa isticmaala. Waxay ahayd in la isticmaalo Puntland Broadcasting Corporation. Annaguna waagii taasaan soo jeedinay. Taas waxay sababi lahayd haddii corporationka la sameeyo in TV-ga iyo raadiyuhu uu noqdo wax madax bannaan, budgetkoodana heli kara, magacaabis madaxweyne ama wasiirna aan ku xirnayn, oo hadhow xisbiyadan xataa hadda abuurmay u cadaalad sameeyo. Laakiin sida Xamar xataa way ka jirtaa dhibkaas. Xilligii Sheekh Shariif TV-gii markaan abuurnay baa waxa ogeyd baa ka dhacay, oo ma og tahay ilaa hadday taagan tahay, ilaa xilligii Farmaajay taagnayd TV-gii iyo wixii, maadaama ay dowladda hoos yimaadaan, doorashana la galay. Xilliga doorashadana waa garanaysaa, duruufuhu waa adag yihiin, culaysku waa badan yahay.
Inkastooba hadda warbaahinta gaarka ah ay warbaahintii dowladaha
ay xoogan tahay, haddana iyo dadku waxay fiirinayaan ee adduunka waxa la ictimaadayo badanaa. Soona waxay hadda qorto Waa war dowladdu ay qortay oo waa ka xoogan yahay wax station yar waxa uu sheego oo kale. Marka waxaan u jeedaa sideedaba federalismku waa wax fiican, waana waxa keliya hadda Soomaaliya u fiican, laakiin intellectually iyo scientifically in laga doodo horta albaabkaas in la xiro ma aha.
Waxaad leedahay Puntland si ay u gado aragtideeda federaalka waa inay iyadu ka muuqato.
Horta albaabkaas in la xiro ma aha. Waa inay ayadu isfederaalaysaa Puntland. Horta Puntland annagu marka adigu federaal tahay oo meel walba federalismkaagu gaaro, baa dhihi kara war anugu federaal baan ahay, waxaan quruxda badan baana sameeyey.
Isdoorashada iyada ka hor nidaamka doorashada.
Nidaamka doorashada Puntland waa fantastic, weligiisaas ah bilow maalintii la asaasay ilaa iyo maanta. Waxa keliya oo hadda Puntland aan ku faani karnaba wuxuu ahaa qori isku dhiibkaas aan dhiigga ku daadan. Marka haddana waataan leenahay war dhiigga ha laga daayo, xabadda meel noo dhiga. Dimuqraadiyad bilow ah hadda jirto curdun ah. Maxkamadeeni dastuuriga waa curdun. Institutionkii hadda hawshan fulin maamuli lahaa oo ilaalin lahaa waa curdun. Axsaabtan laftigooda waa curdun. Masala axsaabta haddaan tusaale kaaga soo qaato, xisbiyada xayn baan la sheeksheekaystay in badan oo ayaga ka mid ah. Waa dadaaleen, dhaqaalay geliyeen, waqtigay geliyeen, waxay sameeyeen ururo noqday xisbiyo noqday, laakiin xisbi ma yihiin. Marka su-aashu waa taas, ayaga laftigooda ma xisbiyeysan yihiinoo mise ayaga laftigooda madax ka nooloo ninkaas xisbigaas horjoogaha ah baa qumbihiisa ligliga hayso suu rabo inuu yeelan rabaa isagoo haddii madaxweyne la rabo isagaa, haddii la rabo qof la magacaabayo isagaa iska magacaabayo. Ma arkaysaa haddii adiga aa ku haysatid madaxweyne Deni guddigan hadduu magacaabo oo doorashooyinka beeg, maadaama uu xubnihii ugu badanna uu ku yeelanayo, cabsi ah ay kugu jirto in doorashadii ay guddigan si cadaalad u maamuli waayaan, adigana haddaa qofka adiga rabto xisbigaaga beeg usoo doorato, see xisbigaagii iyo dadkii kale kuu aamini karaan inaad tahay leader adigana cadaalad ah? Sababtan waxaa waaye xisbiyadu waa cusub yihiin, waa loo cudur daarayaa, laakiin waxay u baahan yihiin inay isdhisaan, xisbiye u ekaadaan, golahooda dhexo siduu ku imaanayo waa inuu kasoo bilowdaa tuulo, inuu kasoo bilowdo waaye tuulooyinka laga soo tartamo, ninka tuulada jooga. Marka inta hadda fiir golahooda dhexe way magacaabis buu ku imaanaya hadda intaan ka arkay. Golaha fulintay midhaa xushaan ama doortaan, laakiin golahan dhexa waxaa la rabaa inuu ku yimaado matalaad. Ninkan golaha dhexa fadhiya nin guddoomiyuhu markuu raba eryi kara ama uu dayn kara uusan noqonayn nin ku fadhiya rabitaan dad oo ka soo bilowday tuulo, degmo, gobol, saa ku imaada. Markaas waa delegate ee ahaa. Marka xisbiyada laftigooda waxay u baahan yihiin in la dhiso. Wixii dhisi lahaana qadarow waa BEC, Puntland Electoral Commission. Puntland Electoral Commissionka hadda waxaan dareemayaa inay jirto kalsooni darro oo mucaaradka runta oo xaqiiqiga ah iyo xukuumadda. Marka waxaan isleeyahay amaa looga bixi karaa in la helo dad technocrat ah oo dhexdhexaad ah. Haddii la goosto dadku horta talada in la wada leeyahay waa dhulka taal. Haddii la goosto habkan annagoo dhan aan rabno oo dimuqraadiyadda oo in madaxweynaha iyo lagu soo doorto iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha baarlamaanka, anigu waxaan soo jeedin lahaa hadday suuragal tahay beeg hadda waxba lagama bedeli karo. Waxaan arkaa madaxweynaha inuu saddex soo qof soo xusho iyo baarlamaanka inuu saddex soo xusho. Maxaa looga baahan yahay? Baarlamaanka waa xisbiye kala duwan oo isu tegay, haddeer midba xisbi uu ku jiraa. Maxaa siinaya legitimacyga iyo awoodda ay saddex qof ku soo xulan karaan? Sharcigaasoo kale dib loo eegaa rabaa. Madaxweynaha kaah buu leeyahay xaqa siinaya maxay tahay inuu saddex qof soo magacaawdo? Qofka waxaa xaq siin karaa hadduu isagu dhexdhexaad yahay oo uu rabo wixiina inuu balance gareeyo. Laakiin hadda democratization baa la aaday, madaxweynaha xisbi buu leeyahay, baarlamaanka axsaab bay ku jiraan. Aniga ilama toosna, ilamana qumana. De ayaga reer Puntland ayaga hadda iga yaqaan shaqadooda, laakiin waxaan dhihi lahaa bal dib ha loo eego dadka sharci yaqaanada ah. Ma u baahannahay in guddoomiyahan oo saddex qof uusan baarlamaankii wax laga yaabo inuusan kala tashano, isaga intuu qol isku xiro awoodda guddoonka isticmaalo iska soo qoranayo, madaxweynahan saddex hadiyad loo siinayo, madaxweynihii guddigii haddana xisbigii ka ah xubin kulahoo ka tirsan. Marka halka cadaalad darro yar oo xaqiiq ah ka jirto oo xisbiyadu ay tirsanayaan, xubnahan faraha badanna waaba ila badan yihiin.
Ka soo qaad hadda saanay u dhacday, sharci bay noqotay. Haddii maxkamaddu ku raacdo oo dacwooyinka la geeyey ay diido, ay ogolaato maxkamadda dastuuriga, waxay la quban marka layer kale in la sameeyo. Markii kalsooni darrada noocaana dhacdo, annagoo dhanna aan rabno inay doorashadaas iyo dimuqraadiyaddu ay noo guulaysato, waxaa fiican in la sameeyo body ilaa 9 qof ama 7 qof ah. 9ba xataa haddaa rabta ka dhig, ama waxaaba ka dhigtaa 12 ka dhig haddaa rabto, oo criteria adag la sameeyo oo xisbiyada la yiraahdo maxkamadda dastuuriga howsha inay liid garaysaa fiican. Haddii ay hadda waa cusub tahay, ma garanayo inay awooddaas iyo capacitygaas inay hadda leedahay, ma garan karo. Maadaama baarlamaankeena xisbiya noqday, waxa noo soo haray waa maxkamadda dastuuriga oo la rabo kulligeen inaan geesaha ka istaagno oo ku mintidno inay noo jirto institutionka. Marka 12-ka qof ama 13-ka qof inay noqdaan 13 qof ee beegtaan xisbiyada iyo madaxweynaha iyo ka yimid iyo baarlamaanka ha ilaalinaya, meeshay u noqonayaan, marjacay u noqonayaan.
Lagu xoojiyo ama lagu kordhiyo
Laguma kordhinaya, iska joogaan, laakiin waxay noqonayaan advisory board, ayagaa dusha ka eegaya, monitoring and advisory body bay noqon karaan. Shaqaday qabanayaan waxay maxay ku ilaalinayaan marka xeerkii u deganaa doorashooyinka u deganaa, shuruucdii inay raacayaan iyo inaysan raacin.
iyo shuruucda
Markay wax arkaan objection intay sameeyaan inay u gudbin karaan maxkamadda dastuuriga, inay u gudbin karaan si markaa kalsooni loo helo, la dhowro.
cidda.
Xukuumaddii waaba soo xukuumadda kamaydan cabanayn, waa laga dhex saaray doorashadii. Xubnihii idinka soo xubno kuma lihidiin, haa, ayagana soo xubno kuma le, haa, laakiin kuwan dhexdhexaadka oo loo qaateenka oo technocratka, aqoon-yahanka oo aaminsanahay looyaro inay noqdaan intooda badan iyo siyaasiyiin iyo oday dhaqameedyo daacad ah la isku daray baa waxay xal u noqon karaan. Marka meesha waxaa la rabaa kalsoonida in la dhiso, kalsooni dhiska xalka. Aragtidayda aniga shakhsiga ah, markaan wax badan fifiiriyey, waxaa u malaysaa dimuqraadiyaddii hadda meel laga noqon kara male, sharci bay noqotay. Haddii maxkamadda dastuuriga hadda nagu soo raacdo, dadkan la keenayo oo beek ah waa inay helaan meelay u noqdaan. Sidaan Xamar ku aragnay ama dowladda dhexe, badanaa ammaan ma helaan. Anigu aad baan u ogahay guddi doorasho haddii la sameeyo, vetting committeegii Xamar baa ugu liitay, lama helin, waa la gacmaysanayaa. Ninkaa marka meesha jooga oo madaxweynaha ama prime ministerka waa gacmaysanaya. Marka guddigan si aan loo gacmaysan waa inay noqdaan guddi dhexdhexaad ah oo aan isleeyahay yaa soo magacaabi karo, waa su-aal furan, ma garan karo. Maxkamadda dastuuriga aan islahaa soo magacaawdo, laakiin capacity-ga maxkamadda dastuuriga baan war u hayn ilaa hadda, maadaama ay curdun tahay iyada laftigeeda.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdixakiin Axmed Guuleed oo ah aqoon-yahan reer Puntland ah, dabcan dad in badan oo ka mid idin ka mid aad garanayseen, oo maanta halkan marti noogu ahaa. Aad baa umahadsantay Cabdixakiin, runtii oo kaga mahad celinaynaa fursadda.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.